Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Garaad FX. Saaxiibayaal, in muddo baan ka maqnaa channelkeena, aan hawlo badan iska jireen. Hadda soo noqday, haddana wax cusub baan idiin sidaa. Waxa cusub aan idiin sidaa waxa weeye istiraatiijiyadii smart money ahayd, istiraatiijiyada ugu caansan badanaa dhanka tradingka, siba forex marka la joogo. Istiraatiijiyadaha kuwa ugu caansan bay kamid tahay loogu isticmaalka badan yahay. Videogan waxaan ku dhigi doonaa video introduction ah oo aynu ku sharxi doono smart money-ga, sida u shaqeyso iyo ciddii isticmaali jirtay iyo ciddii keentay. Horta intaanan istiraatiijiyadaha u gudbin, waxaan ka dhigi doonaa videodeena qaar ay wada fahmi karaan ka basic ah, ka aan horey u aqoon iyo kii yaqaanay wax ka dhinaayeen iyo kii rababa inuu istiraatiijiyad iska bedelo uu tu cusub barto. Horta waa koowaade, markaad istiraatiijiyad dooranayso, guud ahaan tradingka markaad istiraatiijiyad dooranayso, waxa qasab ah inaad intaad kaga soo cararto mid sabab la'aan, tu kale kusoo cararto sabab la'aan. Horta wax fiican maaha, tradingkana aad bay ku dilaysaa. Waxaa qasaba inaad sababo ay jiraan aad u imanayso, xataa inaad haddaanad aqoon oo aanad magaranaysaa trading hore ugu jirin oo tani kugu horeysaba, waxa weeye inaad research ku samayso sida u shaqeyso, waxyaabaha la qabto. Sababtoo laga yaabaa dee in adigoo iska isticmaalaya, dee adigoo hadda ku cusub oo bartay, in aad yacni dee waxyaabo personality-ga hagay ah iyo hawlo kale dee adigu ku gasho oo aad istiraatiijiyad kale aragto oo is tiraahdo tanaa malaha dee ku wanaagsan oo halkan meelaysa, iyo adigu inuu caqabadahaas way iska iman karaan. Waa ta kale ee waa inaad sababo lahaato horta. Haddii aad mid kale iska soo bedeleysana, waa inaad sabab u lahaato aad iskaga soo bedeleysa middaa, inay sabab la xidhiidha in personality-ga ay ka hor imanayso, aanay waqtiga aad trade garaynayso aad mashquulsan tahay, yani waqtiga ay trade-adu baxdo, ay trade-adu xilli gaar ah ay baxaan baa jira, istiraatiijiyad walba u gaara. Waqtiyadaas inaad mashquulsan tahay oo kale, in aad tahay swing trader oo istiraatiijiyadaaduna tahay mid yani scalping iyo day trading ah, amaba opposite-ka oo inay istiraatiijiyadaadu scalping ku shaqeyso oo aad adiguna bahalkii tahay swing trader. Marka waa inaad sababo macquul ah oo la aqbali karo aad la timaado. Sababta maxaan u leeyahay sabab markaa? Sababtoo ah haddaad imika mid sabab la'aan isaga soo cararto ood mid kale iska timaado ama tan iska timaado, iska daawato casharadeeda ood iska barato, yacni hadhow toolana si yaro fudud baad uga cararaysaa sabab la'aan, then waxa weeye waad tu kale iskaga qabanaysaa. Marka caqabadaas wallahi waa caqabado magaranaysaa tradingka ku badan oo badanaa traderska haysta, inay kolba istiraatiijiyadii ay isdhahdaan tanaa malaha halkana, tanaa malaha sidaa, inay kolba ku cararaan. Oo anigana caqabado badan oo magaranaysa caqabadaas aad bay la soo diristay, oo waxa weeye caqabad in badan ay haysatay bay ahayd. Laakiin iyo hal mid baa jirta oo suuqan horta istiraatiijiyad walba way shaqeysaa. Ninka indicatorska isticmaalaya, ka support resistance isticmaalaya, ka ICT isticmaalaya, ka smart money isticmaalaya, ka price action isticmaalaya, waxooduba horta istiraatiijiyadoodu way wada shaqeynaysaa. Qofku waxay ku xiran tahay inay istiraatiijiyadaadu shaqeyso, inaad adigu wixii garanayso horta. Horta waa kow inaad adigu qofkii garanayay tahay istiraatiijiyadan sida u shaqeynayso. Dadka badanaa waxaa jira iyagoon istiraatiijiyadiiba aqoon oon aqoon u lahayn oo waxba ka garanayn inay iska qiimeeyaan, yani inay waxbay yar barteen, laba video, saddex video bay daawadeen, dhowr yar oo course yar bay qaateen, dan waxay is odhanayaan dee istiraatiijiyada waa taqaanaa. Markay dee maalmo tijaabiyaan ay u shaqeyn weyday, kasoo horjeesato, waxay is odhanayaan dee waxaan wax jira maaha. Waan xaqiiq jirto oo traderska badanaa haysata. Marka caqabadaas yani dee inaanad saas oo kale noqon weeye ee aad adigu noqoto qofkii waxaan garanayay. Istiraatiijiyadaad ka hadlayso waa inaad garanayso horta sababahay u shaqeyso, sababahay istiraatiijiyada badankoodu wada shaqeeyaan. Waxa weeye qofkan istiraatiijiyada uu garanaya. Marka uu garanaya, maxaa ka wadaa? Yacni istiraatiijiyada waa la wada garanaya oo dusha waa laga wada garanaya oo san u shaqeysa san, laakiin qofku inuu garanayo xilligii ay shaqeynaysay, pairskii ku habboonaa, yacni dee A pluskeedii, tradeyada A pluska ahaa, dee inuu disciplinekeedii leeyahay, inuu patiencekeedii leeyahay, inuu dee wixii consistency ku leeyahay, uu sugi karo. Dadku badanaa dad kuwaasaa odhan kara oo de markaasoo kale la qiimeyn karaa inay istiraatiijiyadan shaqeynayso. Laakiin ka waran qofkii oon istiraatiijiyada ka haysan wax edge ah, intuu iska soo galo xoogaa yar video daawado, dan yidhaahdo ah waan garanayaa baan istiraatiijiyadii, haddaan uu suuqa la yimaado, uu magaranaysaa dee intaasoo jeer khasaaro oo trading sameeyo oo intaasoo jeer ku celceliyo, dan halkaa isla soo istaajiyo nin istiraatiijiyadaas wax shaqeynaysa maaha ee tan kale hala imaado.
Marka wallahi caqabadaha badanaa dhanka istaraatiijiyadda ee traderska haysataa aad bay u badan yihiin. Wixiina waxa laga dhigayaa waxa weeye meel lagu loolamayo oo istaraatiijiyad hebel baa tan ka wanaagsan, tana halkan ka wanaagsan, tana ka wax wanaagsan meesha ma jiraan. Meeshan hal hadaf baa loo wada yimid. Halkaa hadafna waxa weeye in meeshan wax laga sameeyo. War haddii ninkaa ay wax u samey, haddii ninkaa dee ma garanaysaa walaalkaa dee istaraatiijiyadda wax ku sameynayo, dee tiisa waa maangeli, isaga u shaqeynaysaa, isagaa garanaya, isagaa aqoonteeda leh, isagaa waqti ku bixiyay, isaga waa maangeli. Adigu taada iska hayso, hadday iyada ku shaqeynaysana taada ku ekow, cid kalena iska amaangeli. Marka taas waa istaraatiijiyada usoo noqdo smart money. Smart moneyga horta iyo ICT ga badanaa waxaa la yidhahdaa ninkan ICT ga baa sameeyey istaraatiijiyada. Anigu horta waa sidaan xogta ku hayo. Yani istaraatiijiyad jirta weeye order block iyo maxaa la dhahdaa market structure-kana dee ugu weyn, labadaas ugu weyn. Market structure-kana dee horta wax soo jiray buu ahaa, ilaa sagaashameedkii waa jiray oo suuqa waad kasoo helaysaa oo trendka dee waa wax iska caana. Horta inaga muhiim inooma aha hebel baa sameeyey iyo halkan ay ka timid iyo sidan ay ka timid. Ee waxa inoo muhiima ruuxan waxa inoo shaqeynaya ma tahay? Haa, way ku shaqeynaysaa haddii aad la timaado dadaalkeeda, haddii aad la timaado aqoonteeda ood la dadaasho oo wixii lagu baray aad bartaas soo dhigto, haa, waa kuu shaqeynaya. Laakiin haddaad iska dheelsato, aad inta yareeda fiidiyowada yaryaaraa ee daawatay xataa isdhaadhaafiso, aad ma garanaysaa wixii degdeg ku dhaafto, aad hadhow iska soo istaagto, aanad backtesting samayn, ood suuqa iska soo gasho, walaalkay, waxaas wax shaqeynaya ma aha. Anaa kula istaraatiijiyad shaqeynaysa ma sidatid. Smart money ha ahaato, ICT ha ahaato, price action ha ahaato, indicators ha ahaato, wax shaqeynaysa walaalkayo ma sidatid. Ciladu istaraatiijiyadda maahee, waa adiga, adiga weeye. Marka qofka waxaa habboon inuu waqti ku bixiyo waxaan uu baranayo. Dadka marka laga yaabo in dadka marka ku tiraa markay soo galayaan tiraahdo waqtigaasaan qaban, waqtigaas yani ku baran karaysaa suuqa, yani hal sano, 2 sano, caadiga intaasuu wax ku baran karaa. Laga yaaba inay ka boodaan ba yidhahdo al de waqti badane, al waqti badane, maynu bilo kusoo koobayn. Maya, bilo laguma soo koobi karo, macquulna ma aha. Sababtoo inaad istaraatiijiyad barato oo basic ah, yacni waa 20% bay suuqa ka tahay istaraatiijiyaddu. Taa inaad barato ayaaba dhowr 6 bilood ugu yaraan kugu qaadanaysa, haddaanay kaba badnaynba. Inaad taa meel soo saarto, taasaa waqti badan kugu qaadanaysa oo weliba iyadu 20% suuqa ka tahay. Maxaa kusoo hadhay? Waa psychology baa kusoo hadhay. Psychology oo la yidhahdo yani waa suuqa, waa mainka suuqa, ka kugu hayn kara suuqa weeye. Haddaanu psychology-gaagu dhisnayn, walaal, meesha xukuma haysid wey, isaga carar, ka carar weeye. Ma garataan? Waana ma garanaysaa sababaha badanaa traders ku khasaaraan, sababtoo ah psychology ma dhisna. Waxay moodaan un waxa meesha wax laga keenay inay istaraatiijiyad qura tahay. Ma aha istaraatiijiyad qura, ma aha. Risk management baa soo raaca isaguna waa main kale. Haddaanu risk managementigaagu saxnayn, haddaanad waxba iska management gareyn karin, haddaanad riskigii hore aad qaadatay iyo kan aysan isu kaa sinayn oo yacni dee aad wax ku xisaabsan aanay ahayn, dhulkaad gelaysaa walaalkay, dhulka ayaad toos u gelaysaa. Marka waa inaad iska soo saxdo, waa inaad waqti ku bixiso waxan, waa inaad ka dhigato hadaf. Wax yar yaani kuu noqon wax yar oo aad maanta intaad qabato aad tiraahdo berito hore maan lacag ka rabaa, maantaan lacag ka rabaa, waxaan mustaqbalka ma rabo in lacag yar intaas lacag ka rabaa, inaan ka sameyn rabaa, dan waa iskaga cararaya. Ku shaqayn mayso, anaa ku iri, waxbana ka samayn maysid. Haddaad ugu badatona waa markaad ku khasaarto. Taladaan iga qaado, taasaan ku sheegaya. Lacagtaadana ha iska khasaarin. Hadday saa kaa tahayna, meel kale lacagtaada gasho. Okay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee badanaa traderska khasaariya waxaasaa ka mid ah inay meesha yacni dee inaysan hadaf ka lahayn, inay arkeen un dee hebel baa lacag ka sameynaya. Hebel baa lacag ka sameeyey, miyaad aragtay horta siduu intuu kusoo bartay, waqtiga inta leeg kusoo bixiyey, dadaal kusoo maray, juhdi kusoo maray, yacni habeenadu usoo jeeday, miyaad ogtay? May, backgroundkiisa ma ogid. Halkan aad iska soo istaagtaa, waxaad aragtay lacagtu sameeyey, adna waxaad doonaysaa tii lamid inaad samaysid. Ma rabtid dadaalkii, ma rabtid yani juhdigii uu soo geliyey, ma rabtid aqoontii, ma rabtid waxa, ma rabtid. Halkaas soo cararaysa, halkaas soo fadhiyaysaa, lacagta ma rabaa wallahi. Macquul maaha dee walaalkay, wallahi macquul maaha. Samaynna maysid, samaynna maysid. Marka wixii inaad dadaal ku bixisid unbaa wax lagaga keeni karaa. Videogana dee waa iska introduction buu ahaa, ma aha wax aynu istaraatiijiyad ku baranayno. Marka videogan video xigaan istaraatiijiyada noo bilaabaya smart moneyga. Waxaan jeclahay inay noqoto istaraatiijiyad fiican oo badanaa traderska anfacda. Way anfacaysaa hadda qofkii dadaala, qofkii ku dadaala ee wax ka keena waa anfacaysaa xaqiiqatan. Markaas videogan intaasaynu ku koobana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.